Hawiya adkaaday. Qofka kii adkaada, ummadda kii ummaddii adkaata ayaa sharciga dejisa. Sharcigii baana lagu duldejiyey oo Faroole iyo haddii Alla ku rooya rag lay nagu duldejiyeen oo Garowan iyo Garowatuu nagu dul qoreen. Annagu sharciga inaan qornay ahayd. Waa riyadii uu ku riyoonayey Xasan Sheekh Sanbaloolshe. Warsan yare, maxaa ku riyoonaysa adigu? War Cali Xoosh, ma riyada ma Xasan Sheekh baad la riyoonaysa? Ma Xasan Sheekh baan la dareenahay? Qawdhan ninka la yihahdo muxuu ahaa ee ma Sanbaloolshaan la dareenahay? Ma Xasanaad baan la dareenahay? Sanyaro iyo Bidhaan iga gaarsii, Qawdhan iyo Timacadda iga gaarsii, kuwa la halmaada iga gaarsii. War maxaa idinku doonaysaan maanta? Xasan awood iyo power buu doonaya oo dastuurkan ugu rafanayaan uu reerkiisa siiye. Idinku ma isdhiibteen oo ma qabiilkaa iska dhiibteen? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Baryaan kala maqnayne, bulsho yahay, ma nabadba? Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago falkii argagixisay xalay ka dhacay xero Jordan. Waan qaadaa dhigi doonaa, odag waa soo laabtay. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa dastuurka Xasan boobayo iyo xildhibaanada u dhashay Puntland ee Xasan daba socda maanta ayana waxbaan ka dhihi doonaa. Ujeedka dastuurkana iyo hadafka uu ku qotomana waan idiin bayaamin doonaa maanta iyo danta Xasan ka leeyahay. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa xero Jordan. Xalay falkii argagixisay ka dhacay waxaa la dilay ugu yaraan saraakiil gaaraysa ilaa 20 sarkaal ayaa dhimatay. Sidoo kale waxaa dhintay madaxii sirdoonka Soomaali Imaaraadka u qaabilsanaa Soomaaliya, gaashaanla sare Maxamed Mubaarak, ahaana u qaabilsanaha ciidamada iyo xagga sirdoonka dowladda Imaaraadka. Sidoo kale waxaa dhintay, saraakiisha dhimatay Imaaraadku waa ilaa lix iyo shaqaalo kale, saraakiil kale oo Afrikaan ahaa oo tababarayaal u badnaa iyo Soomaaliba. Saraakiisha dhimatay oo Imaaraadka xeradiis ka shaqaynaysay waa 20. Waxaa dilay nin ka mid ah ciidanka ayagu xukumayeen. Ninkaasi markiisa hore waa nin kasoo jeeda beesha Digil iyo Mirifle. Waxaa qoray ciidannimada oo damiintay oo damaanadiisa uu ku qoran yahay wasiirka gaashaandhigga. Xasan markuu meesha yimid, ciidankii uu qaadi jiray Uganda oo bil iyo barmi ay ahaa 45 beri oo tababara halkaa lagu soo sameeyey oo ciidan Xasan u khaasa ahaa oo isagu u dhisanayay ayuu ku jiray ninkaasi. Kabacdina ciidankaasi urur ka mid ah oo lagu wareejiyey Imaaraadka, maadaama Imaaraadka gacanta loo geliyey amniga Muqdisho, ayuu lagu wareejiyey oo ciidankaasi waxaa la gashay xero Jordan. Askarigaasi waxau ka mid ahaa ciidankaas Xasan samaysanayey ee bilowgiiba uu u dirsaday Uganda ayuu ka mid ahaa. Waxaa markii xeradan Jordan lagu soo qoray, waxaa lagu qoray uu ku qornaa asagu qori BKM ayaa lagu qoray. Kadibna janiskaana ku helay oo qori BKM ayuu nimanka ku laayay. Dilaaga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamuud Ibraahim baa la yidhahdaa, waa Digil iyo Mirifle. Waxaana ku saxiixan inuu damiin ka yahay asaga iyo hantida uu hayo dowladdu leedahay ama qoriga uu haystaba. Waxaa ku saxiixan wasiirka gaashaandhigga ee madaxay furan. Al-Shabaabku ciidan kastoo la tababarayo waa ku dhex jiraan, maadaama aan xukuumadda Xasan Sheikh iyo Al-Shabaabku aysan kala sallacayn. Waxaa la yaab kale waxay tahay ciidan tababar loo dirayo, dal ajanabiga loo dirayo, la aruuriyey in ay Al-Shabaabku ku yeeshaan xubno muhiima. Weliba xasuuso oo ciidankaasi markii Uganda laga soo celiyey ciidan badan bay ahaayeen. Urur ka mid ah ayaa xero Jordan la geliyey si mishinku halkaan uga fulo. Ayaa ururkaas raggii ugu jiray Al-Shabaab mid ka mida lagu soo daro. Dhaqdhaqaaqa awoodeed ay leeyihiin waxaad ka qiimeyn kardhaa meel kastoo muhiima oo ay askarigan u rabeen sida uu u soo galay, sida markii hore tababarka uu galay, markii dambena ururkan xero Jordan lagu soo wareejinayay, Imaaraadka lagu soo wareejinayay, sida ay uga soo qaybgeliyeen. Waxay ku tusaysaa awoodda ay dowladda ku leeyihiin khawaarijtu. Taasaa ku caddaynaysa. Imaaraadku hadda ka hor waxa ay soo jeediyeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh usoo jeediyeen Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir inuu ka saaro xukuumaddiisa, maadaama ay uga tuhunsan yihiin, markii horena ay ahaayeen ururka Akhwaan, ayna uga tuhunsan yihiin inay la shaqaynayaan Argagixisada Al-Shabaab. Xasan waa ka dhag adeegay oo ma samayn. Xasan waxay ku kaliftay xalay markii la dilay 20 ka mid a saraakiishii Imaaraat, kuwii ugu sarsareeyey la dilay, inuu xalay hoyan waayey oo harsan waayey oo uu alla lacagta macaana, lacagta Imaaraadku macaana. Odagii Xasanaa xalay waa harsan waayey. Saddex jeer Soomaali buu ku tacsiyey, oo Ingiriis buu ku tacsiyey, oo af Carabi buu ku tacsiyey, oo kuma ekaanay ta orday isbitaalku dhex fadhiista asagoo gashtay dharkii kalkaarisooyinka. Waxaas waa lacagta macaankeeda. Caws weynaa la galay, 1700 oo askari oo Soomaaliya iyo sarkaalkii watay, saraakiishii watay ayaa madaxa loo wada dheereeyey oo xataa la wada birbiriyey oo video laga soo duubay. Tiknika gaaraysa 300 oo gaari ayaa Al-Shabaab gubeen oo liqeen. Xataa tacsi iska daaya, isagoo soo hadal qaaday laba maqal. Wixii sanadka dhacayay, wixii ciidan la cunay, Gorgor iyo Hareem Cad baaba'een, lama hayo meel Xasan tacsi kusoo qoray. Xasan xalayse saddex luuqadood buu ku tacsiiyey. Buur 9 saac habeenimo guurayey oo isbitaalka u guuray, kashkashta ka dhamaatay. Taasi foorjada waxaa kusii abuureysay inay Imaaraadku dhaheen Mahad Salaad iyo Faarax Cabduqaadir naga bedel. Ururka Altixaad bay ka mid yihiin, waxaan oga shakisannahay inay yihiin khawaarijta. Ma uu ka dhag adeegay, ma uusan yeelin. Xalay baysa intay ka baqayeen xalay ayay dhacday oo saraakiil muhiima looga dilay. Umalayn mayo Imaaraad iyo Xasan inay sii wada joogeen. Halkaasaan qodobka uga tegayaa xashaashiqiisa. Ninkaa dilaagaas, ninkaas waa ninkaas aan idiin sheegay. Ninka damiintayna waa ninka la yidhaahdo madaxa furan. Askarigan Al-Shabaabkaana ama khawaarijtaana ilaa iyo Uganda iyo ilaa iyo xero Jordan, wasiirka gaashaandhigga iyo ragle ayaa waday. Kuwo badan oo la midana waa ay ku jiraan oo waa ay ka buuxaan dowladda Xasan Sheekh. Labada khawaarij ee wada socota, keebaanu iska xoraynaa, keebaan la dagaalanaa? Taasi waa halka. Qodobkayga labaad dul istaagaya waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri wuxuu geynayaa qodobka 12-ka bisha ay tahay berri dastuurkii laga wada hadlayey ee gogosha Garowa loo dhigay ayuu wuxuu leeyahay waa furaya oo waa ku adkaysanaya. Waxaan rabaa inaan sheego, haddii uu ku furo oo ku adkaysto oo yidhaahdo Xamse marxuum waa madaxweyne ku-xigeen buu ii yahay iyo wax la mida, waa riyada Xasan qabee. Maxaa xalah oo Soomaaliya ka imaanaya? Puntlandse maxay samaynaysa? Mase soconaysaa Xamar? Horta kow, Xasan ujeeddada uu ka leeyahay arrinkaani wax kale ma had maanta waxbaan idin xasuusinaya. Hadda ka hor waxaa hadlay Sanbaloolshe, fagaara ayuu ka hadlay. Waxa uu yidhi dadki adduunka dadka adkaada markii dowladuhu isdagaalaan, kuwa adkaada ayaa sharciga qora. Annaga intaan adkaanay baa haddana naloo yimid oo sharciga nala ku dul qoray. Daarood baa nagu dul qoray, dowladdii calankii taagay mar labaad, dastuurkana Garowe 1 iyo Garowe 2 ayagu sameeyey. Faroole iyo wuxuu haystaa marka Cabdiraxmaan Faroole oo dastuurka Garowe 1 iyo Garowe 2 waxa uu leeyahay ma ahayn inay sameeyaan inaan anagu dastuurka qornaya. Waa inta maanta Xasan daba taagan yahay uu leeyahay annagaa dastuurka qorayna, Daaroodna u yeeriin. Waa kana Sanbaloolshe hadalkiisii maalintaa uu lahaa ee maanta uu ka dhabaynaya Xasane, ila dhegeyso.
Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo ma?
Xasan iyo reerkiisu riyo qabyo ka ah ayay dhammaystirkeeda daba taagan yihiin ku socdaan. Waxaa la yaab iyo ama kaag ah xildhibaanadii halkan matalayay, Puntland matalayay, qayb ka mid ah oo ugu horeeyo Sanyare oo Mudug looga yaqaana haliyey, laakiin maanta asagu gacmihiisa isku fashilay, Qowdhe, Bidhaan, Timacadde, Sacdiya Firimbi xaggayga dhigba iyo in la mid ah. Bal inta waaweyna ka soo qaato, kuwa yaryarkaayo dulaysan waxba soo qaadan mayo. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka maanta Xasan waa fiican yahay, Xasan oo horay u soco. Xasan riyadiisa iyo gurigiisu ka shaqaynaya, madaxweynaha uu yahay ku-xigeen Daarooda wax la yidhahdaan samaynayaa. Bal Sanyarow adeer, Ma Hawiyaa noqota adigu? Ma qabiilkaa bedelat? War bidha, war ninka la yidhaahdo Qawdhan, war haddii war Tima Cadde, war ma qabiilkaa bedelatee? Ma Abgaal baa laydinka dhig? Abgaal miyaa la idinka dhigay? Yaa la idinku daray? Noo sheeg. Yaa idinku xisaabina? Yaa idinku xisaabina? Midda kale, war waxaan Xasan haddii uu suu doona naga yeeli karo ama Daaro suu doona ka yeeli karo, intaaba ma aanu jirneene. Bal biri marka waxaani Xasan socon waayaan oo haraanti looga dhufto, amase aan calanka Puntland, calanka Soomaaliya ee maanta madaxtooyada Garowe ka taagan aan dhulka dhigo oo ay idhaahdo midnimo wax la yidhaahdo dambe ka shaqayn mayne, waa idin salaamaynaa, aan idhaahno waagii dowlad Soomaaliya dhalato oo dad caadiya oo qabyaaladda iyo cadiifadda ka weyni aan aragno inay waddanka maamulayaan, aan isku nimaano. Haddaan idhaahno goosanno, waryaaba xildhibaan noqonaysaa? Yaa matalaysaa? Mise waxaa is leedihiin sida ninka la yidhahdo muxuu ahaa bahalkii oo kale, kuwa Isaaq oo kale Xamar lagu doorto oo kale oo bilaa xurmada in saas waa doo saarta oo Xamar laga doorto? War wallahi dhici mayso, oo bilaahi dhici mayso, oo tolaahi dhici mayso. Xasanna dastuur u dhammaystiray socodsiin mayo ee ha kalaama seeginin. War dadkiina kusoo laabta. War aamina inaad tihiin niman Daarooda. War aamina waxaad ka shaqaynaysaan inay tahay Daarood dullayntiisa. Farriinteeda gaarsii. Sanyaraa dad igu dhow waa saaxiibkay, marna waa adeerkayga, gaarsii. Qawdhan baa dad igu dhow waa saaxiibkay lilaahaye, gaarsii. Bidhaan waa saaxiibkay, gaarsii. Tima Cadda gaarsii. Haddii Alla kuu roo yahay muxuu Cali Xoosh, Cali Xoosh gaarsii. Wareedhe, war maxaad ka shaqaynaysaan horta? Maxaad ka shaqaynaysaa? War ma xaafadiinni baa gadanaysa? Gurigiinaa gadanaysa? War ma masiirka qabiilkiinaa gadanaysa? War maxaa siisateen oo ka weyn? Maxaa siisateen? Mid baa idiin sheegay, wallaahi, wallaahi, wallaahi baan tan nina ka boodi karin, Xasanna suu raba naga yeeli karin. Xasan dasto sharciga anaa jidaynayo yiri Daarood. Hadalkii ninka la yidhaahdo Sambalosh ee riyada ah ayuu ka dhabaynaya. Bal idinku maxaa ka dhabaynaysaa? Waa idinka subax kasta mikrofoonka la taagan, dastuurka Soomaaliya idinku haye. Maxaa jidaynaysaa? Maxay tahay madaxweyne ku-xigeenka waxaa idinka soo gelaya? Maxay tahay? Waa isliidaysaa, waa bahdilantihiin, aad baa u bahdilantihiin. Weligii Sanyara noocaa noqonaya isma lahayn. Sanyare oo aan islahaa oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland, oday haddii Alla ku rooya gobolka Mudug, aan islahaa danta dalkan si kastoy Dani isku hayaan. War Dani waa nin, Dani iyo Puntland kala saara horta. Dani waa shaksi. Dani haddaa is haysaan, dee shacabka reer Puntland isma haysaan. Sanyarow, waa kula talinaya, adeerkeena waa tahay, saaxiibkeena waa tahay, dib iskugu laabo, dib iskugu laabo. Aad meel aad maanta u liidataa joogta, aad u liidata, aad meel u liidataa joogtaa maanta. Adiga iyo kii muxuu ahaa isna Cumar Maxamuud ii sheeg magaciisa, war kii cagaha dheera ii sheeg laa riixis muxuu ahaa, Hebel Dheere ee Muqdisho ku dhex dhuma. Adiga iyo kaasaa isku doon saaran maanta, adoo 10 sano horena Muqdisho dhex joogay oo Hawiye aqligooda iyo damiirka meesha yaalla yaqaanay iyo Xamar waxa iyo Maha Salaad iyo Xasan ba yaqaanay, baad maanta adiga iyo Hebel Dheere isku doon saarantihiin. Waa is cuntay Sanyaro, waa is cuntay. Dib usoo laabo, dib usoo laabo. Waxba kunta kaala xishoon mayaan wiil. Dib usoo laabo, dadkaa ku soo laabo. Wallaahi, wallaahi, taariikhda ku xusi doonta inaad godhob tahay baan lagu xusan doonaa adiga iyo intaan maanta halkan ka magacaabay. Taasna waxaan leeyahay, Xasanna ujeedka keliya uu ka leeyahay waxa weeye sharcigii annagaa dejinay, annaga Hawiya sidaan rabnay baan u qoray, wax soconayana maaha. Soomaaliya oo aan is ogol wax la yidhaahdo ku dhisnayn, Puntland baan ka dhistay. Puntlandta baaxaddaa leh awooddalaan ka dhistay, mana yeelayo, mana imarayso. Anoo arkayana Daaroodoo dullaysan daawan maah. Sidaad Hawiye sinaanta u diiday baa aniguna u diiday sarrayntaada. Taaniyadaada geli. Xasan waa isku day, waxaan waa nin laba xiniyood baa Xasan leey. Xasan waxba ka sheegi mayo, waa laba xiniyood, dabaciisa, dadnimadiisa buu raadsanaya. Laakiin kan dulliga ah ee maanta u sacabtumaya kaasaa hooga haystaa iyo magac xumo iyo beri wax ummaddan kula soo laaban lahaa. Qof kastana taariikhdeeda qori doonta. Hebel muxuu ahaan jiray? Kabaqaad kabaqaad dhalay buu ahaan jiray ayaa diiwaanka kuu geli doonta. Laakiin mana socon doonta. Waxaan waxa adduunka ugu daran kabaqaad noqo oo haddana wixii aad kabaha u qaaday ha socon waayaan baa u daran. Puntland waa jiraysaa, Daaroodna waa jirayaa. Dastuurkan iyo waxaan dulaysiga Daarood lagaga shaqaynayana ma socon doono. Somaliland baa maqan, Puntlandna waa goynaynaa.
Midnimo wax la yihahdaa ma jirayaan. Waxay ku ekaanaysaa Xamar bay ku ekaanaysaa, Xamar, Muqdisho ku ekaanaysaa. Jigjiga meedkeeda haysataa imaanaysa. Aad baa idin salaamaya, fariinta ayaa sii gaarsiiya danaystayaasha dalka kala jaraya. Ciao ciao.